War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda madaxweyne loo doortay. Weliba shacabkii barakacayaasha ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhulalka uu ka kiciyey ee laga boobay guryihii ay deganaayeen ayaa hadda doorasho qabtay Muqdisho dhexdeeda. Waxay yidhaahdeen Sheekh Shariif ayaa madaxweyne noo ah, ku soo dhawow Villa Soomaaliya. 5 biri kadib muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gebagebo. Xasan bye bye, soo dhawow Shariif ayaa ka dhacday maanta. Shariif waa aamini waayey arrintan, waxa uuna yidhi waa mahadsantihiin haddiiba madaxweyne sidaan ay igu doorateen. Waa cajiib. Daawo muuqaalkan, waa mid ka mid ah shacabkii doorashadan qabtay, isla markaasina leh waxaan ku faraxsannahay in Sheekh Shariif uu dib noogu soo laabto, hadda ayaa mucaawino ka dhargeyna ayuu yidhi, iyo sidoo kale inaan helno wax walba oo nolosheenna muhiim u ah. Daawo muuqaalkan.
Madaxweyne Sheekh Shariif kor Allah ka dhigo. Madaxweyne inoo noo noqdaa rabnaa. Macaawine iyo wax walbaa ka dhargeynaa. Qarandumis ma rabno, dhul xaraasha ma rabno. Madaxweyne Sheekh Shariif guul ah kuleenaa. Madaxtooyada ku soo dhawaaw. 5 biri ka bacdi adaa madaxweyne noo, adaa madaxweyne noo naqaysid. Waanu ku jecelnaa, waanu ku wadanaa. Madaxweyne Sheekh Shariif guul.
Madaxweynaha Sheekh Shariif waxaan ka codsanaynaa tuugada inuu naga qabto oo laadiriinta Muungaab iyo xufudiintiisa dhan hanaga qabto. Madaxweynaha Sheekh Shariif ha noo soo baxo, asaa waddanka ka naxaaya, hanoo imaado. Laadiriinta Xasan Maxamuud iyo hala soo baxsho, sharcigana hala koro sharciga.
Asalaamu calaykum. Mudane Sheekh Shariif waa nin wanaagsan, waa nin fiican, waa nin ummadda u shaqeeyay. Xasan.
Xog xasaasi ah ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaan Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubnihii banaanbaxayay oo hadlay, isla markaasina diiradda saaray hadafkooda iyo sidoo kale waxa ay ku haystaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Shariif uu noqdo madaxweyne. Ayaguna waa aqbaleen, waa soo dhaweeyeen. Waa eegi doonaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho. Koonfur Galbeed haddii doorasho qof iyo coda a ku ogeyd, doorasho boobsiis ah oo xalaalaysi ah oo kursiga looga tuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kedis ah ku dhacday. Xitaa hambalyo ayaa hadda soo baxayso. Deni iyo Axmed Madoobe waxay leeyihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa u hambalyaynaynaa maadaama uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Alla maxay mucaaradku nawaalayaan! Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa wiilkii aad soo daawateen. Waxa uu ka mid ahaa dadkii maanta banaanbaxyada ka dhigayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si weynna usoo qaatay boorar ay ku xardhan yihiin erayo ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xabadkiisa aad ka arki kartaan, waxaa ku qornaa boorka ugu dheganaa beeciye, dal xaraashe, dal boobe, wax walba oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sumcad dili karo oo isagana dabcan uu ka kasbaday shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ugu xardhanaa wiilkaasi Soomaaliyeed. Keligiina ma ahayn oo dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la mid ahaa oo maanta boorar soo qaatay, isla markaasina dhiigkarka ku kiciyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hadda aan helayno waxa ay tilmaamayaan in xubnahan banaanbaxayaasha ah, shacabkan caraysan ee cuqdada gaamurtay u qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Xasan leh hal mar keliya muu inaga tago Villa Soomaaliya inooga bax, hal qof ayaan geysan lahayn oo ina maamule ayaa la leeyahay. Hadda doorasho ayayba qabteen oo waxa ay isku afgarteen dhammaantood geeska gees magaalada Muqdisho in ay u gartaan madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu noqdo madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan waa madaxweynaha 10aad, madaxweynaha 11aad ayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed u caleemo saareen. Weliba waxay yidhaahdeen Shariif ayaa noo roon, isaga ayaa qarankan badbaadin kara, isaga ayaa Shabaab ka tirtiri kara, maadaama xilli adag Shabaab xitaa uu ka saaray caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ku darso, Shariif xilligii uu dagaalamayay ee tuutaha uu xirnaa ee qoriga uu korka u watay ee uu ka dagaalamayo 15 May aagga madaxtooyada Soomaaliya, Shabaab Muqdisho ayaga ayaa haystay. Weliba inta ugu badan caasimadda ayaga ayaa la wareegay oo ciidamada dowladda keliya waxay ku urursanaayeen Xamarweyne iyo eriyadaas. Weliba 17 degmo ayuu xilligaasi gobolka Banaadir ahaa. Inta ugu badan keliya dowladdu waxay joogtay saddex degmo oo farakutiris ah, inta kale Shabaab ayaa joogay. Dowladda iyadoo sidaan ka daciifsan oo ka jilcan, ciidamo aan haysan, hub aan haysan, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed la dagaalamay argagixisadii Al-Shabaab ee magaalada Muqdisho saldhigatay, ee xerooyin ka samaysatay, ee dhufaysyo ka qodatay, ee la bixin kari waayey, ee hubiyaasha xitaa haystay oo hub casriya ayay haysteen Shabaabka. Ciidamada dowladdana uma dhigi karin awood ahaan, laakiin Shariif waa ku guulaystay. Ugu dambeyntiina Muqdisho ayuu ka qabtay doorasho iyadoo Al-Shabaab la'aana. Hadda waxaa la aaminsan yahay haddii lagu soo celiyo madaxweynaha qaranka in uu Al-Shabaab oo dhan dalka ka tirtiri karo, isla markaasina uu ka sifeyn karo Soomaaliya, uu nabad uu ka dhigi karo, dagaaladan qabiilka ee Soomaalida daashadayna uu soo gabagabayn karo, dib u heshiisin uu ka dhex samayn karo dadka Soomaaliyeed. Xitaa dadkii banaanbaxayaasha ah ee Shariif u caleemo saaray inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ay yidhaahdeen: Shariif haddii uu yimaado waxaan ka dhargeynaa macaawino, waxaan ka dhargeynaa raashin. Oo waxay yidhaahdeen macaawinadu xilligiisii waxay ahayd mid si joogto ah loo helo oo maalin walbaba waxaa laga qaybin jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Hadda marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa la leeyahay waa madaxweynaha xiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasana marka fariin loo dira, waxaa la leeyahay 5 cishaa kuu hartay, 5 cisho kadib waa ka soo baxay madaxtooyada, Shariifa ku wareejinay furaha iyo qunfulka. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Shacabkii reer Muqdisho waa qarxi rabaan markaan, banaanbixii ugu dambeeyay ayay dhigeen ayaa la odhan karaa. Hadda oo aan kula hadlayo oo weliba xilli habeen ay tahay, banaanbaxyadu waa ay soconayaan, kala joogsi ma lah. Madaxweynahana Villa Soomaaliya ayuu ku jiri laayahay. Waxaa la leeyahay u dulqaado, wixii Farmaajo ah ku samaysay ayaa maanta ku haysta. Xasanow fariimo ayaa loo diraya. Shalay waxay ahayd Farmaajow Maxamedow ka soo bax Villa Soomaaliya, madaxtooyada ka soo bax, guri adi aa leedaha ma ahayn. Maantana waxaa la leeyahay Xasanow ka soo bax. Cidda sidaasi dhahaysa ma aha Muuse Suudi, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee la midka ah oo Cabdi Qaybdiid uu ugu horeey. Wixii soo kordha mar walba adiga ayaa ugu horeeya oo heli doona. Haddaba sidee ayaa u aragtaa daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaana waxaa ila daawataa muuqaaladan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waa Cabdi Qaybdiid oo goob banaanbax taagan, isla markaasina galabta dadkii mudaaharaadayaasha ah soo kaxeeyey Xasanna ka yaabsaday oo weliba cashar u dhigay. Wadnaha ayay jareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu islahaa mucaaradku dib ayay ugu laabteen guryahooda, laakiin hal mar ayay soo jabsadeen karkaaraha weliba albaabada, waana ay mudaaharaadeen. Hadafkii ay lahaayeenna waa ay gaareen. Ila daawo muuqaalada.
Sidaa la socotaan, xalay halkan waxaa u nimid in aan ka qayb galno mudaharaad nabadeed oo ku tala galnay inuu maanta magaalada ka dhaco. Waa ku celcelinay inuu mudaharaadku mudaharaad nabadeed yahay oo si nabad aan ku mudaharaadayno, annagoo markaas la safan dadka barakacayaasha ah ee la barakiciyey, hantideeda la burburiyey, maaragtay hoygoodii laga dumiyey. Dadkaas inaan la safanno hiil shacab, shacabkii la barakiciyey aan garab istaagno. Laakiin taliska Madaxweyne Xasan Sheekh xalay ma uusan seexan. Magaaladii dhammaad bandi waa laga dhigay. Kumanaan askari oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo furmihii dagaalka laga soo bixiyey ayaa jidadka lasoo dhoobay. Gawaari dagaal nooc kasta ay leedahay na waa la keenay. Halka aan joogno 21 gaari oo tiknikada loo yaqaano oo isku jira iyo afar ciidan oo kala duwan ayaana lasoo duldhigay. Hub ma wadano, dad waxaan nahay silmi ah, si nabada ku mudaharaadayey. Waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Taas waxay ku tusaysaa, Soomaali waxay tidhaa fulayow ula badnidaa, in rajiimka sii dhacaya xilligiisa waxay ku tusaysaa tabardaradiisa. Waxay dhahaan insecurity, soo macnihii uusan ammaan la'aan soo u yahay macnihi. Waxay ku tusaysaa dacfigiisa iyo weaknesskiisa, tabardaradiisay ku tusaysaa in intaasoo kun oo ciidan annagana la duldhigo, guddoomiye Sheekh Shariif la duldhigo, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore la duldhigo, Khayre iyo Rooble asagana sidoo kale la duldhigo, la celiyo inay soo baxaan dadkii la diido, shacabkii mudaaharaadi lahay la diido. Daynila la socotiin dad lagu dilay, xildhibaano ilaa hadda jidad ku xayiran oo inay xildhibaan Faa'isa ay ka mid tahay la xayiray, oo dadaan ognahoo madax hay-ado amni ay xayireen, si shaksiya u xayireen aan ka warqabno. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa macnihii in laga cabsanayo codka shacabka, in laga baqaayo awoodda shacabka, waxa laga dhuumanayo, laga gabanayo, diyaaradaha hawada loo gelinayo, ciidanka loo soo bixinayo, beebayaasha iyo gawaarida gaashaaman jidadka loo dhoowayo. Waxaa waaye waxa laga cabsanayo waa codka shacabka. Markaas codka shacabka wax kasta asagaa ka xoog badan. Waxaa ka sii daran, sidaan hore u sheegnay, maalinta uu yimaado lama celi karo, lama celi karo. Adduunkay ka dhacday, waddamada deriskeena ka dhacay, kuwa Carabtay ka dhacday, waa la yaqaanaa. Markay iskeento lama celi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u dhiman 3, 5 maalin, muddo 5 maalina muddo xileedkiisii sharciga ka dhiman.
Dadkana wuxuu rabaa inuu xoog iyo caburis iyo qarjajac iyo ciidamo uu ku haysto dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka ah. Horena waa ugu digni, waynala hadleen, waan qasbannahay wayna dhaheen, laakiin waan qasbannahay war ma ah. Dalka waxaa lagu kala socdaa waa sharci, waxa lagu dhaqmaa waa dastuur, waxa lagu joogaane waa sharcigaas iyo xeerkaasaa lagu wada joogaa. Qodobka 20aad ee dastuurka ayaa oggolaanaya xaqa tadaahur, dadka inay mudaharaadi karaan, si nabada ku mudaharaadi karaan, ayagoo wax idana u baahanin. Intaas waxaa dheer, waana la dhex galay dad odayaala, waxgarada, siyaasiyiin isku jiraan dhex galay. Waxaan oggolaanay inaan mudaaharaadkeennii ku dhigno Stadium Conis. Maxaa dhacay? Waa la diiday horta inaan baxno, ballantii way ka baxeen, sababtoo waxay ka cabsanayaan inaan inta ka dhaaqno Stadium Conis aan tagno. Way diideen. Dadkii tegey ee ka ag dhowaane way jir dileen, way garaaceen, jeedkiina way ka xidheen. Marka xataa ballantii yareeday xalay naruurada ahayd ay ku nasanayeen oo ay beenta sheegeen, waa ayadiina waa ka baxeen. Waxaan maqlayay xukuumadda ku celcelinaysa ama dowladda ku celcelinaysa si beelaysan yaa magaalada loo degay. Madaxweyne Xasan Sheekh, saaxiibka Cabdiraxmaan Odwane, xaluu sheegay ninkii noogu horreeyey marinaayadaas hadda Sheekh Shariif ku xabisaya tegay asagoo ahaa oo la celiw lahaa oo lahaa aniga tolkayaan dhex tegaa, deegaankayaan dhex tegaa, xaggaa ka soo jabhadaynaya, oo in magaalada qabiil qabiil loo aado oo deegaan deegaan loo aado horta asaga cid uga horreysay horta ma jirto. Asagaa laga celin lahaa, asagaana sameeyey. Taas wax ka daran marka haddii la diido xorriyadda oo aniga meesha aan deganahay aan ka soo mudaharaadi karin oo aanan ka soo tegi karin, meeshii aan ka mudaharaadi kara inaan aado wax ii diidaya ma laha. Xaqa waxaa la yidhaha tanaqul, sharciga ku jirta, ani meeshaa rab inaan tegi karo, meeshaa raban aan tegi karo. Marka waxaan rabnay keliya inaan mowqifkaas caddayno, in caburintii ay socoto, in dadkii la laynaya ay socoto, oo dad dhallinyaro ah lagu dilay, Allah u naxariistee Dayniile, qaar lagu dhaawacay, xabaddii ay socoto. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa soconayaa, waa soconayaa ilaa dadka xuquuqdoodii ay helaan. Waa ku celinaynaa, mudaaharaadka waa socdaa ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo la bedesho dowlad sharci ah oo dadka doorashadeeda isku raacsan yihiin, oo doorashooyinka masraxiyadda ah ee riwaayadda ah ee actariskeeda iyo maaragtay iyo laacibiinteeda iyo mukhrijiinteeda ay iska qaawan yihiin oo loo wada jeedo qaabka daranle dalka laga joojiyo. Mudaaharaadka waa noosidiisii, waa soconayaa, waa socda hadduu la yidhaha. Waana mahadsantihin.